Ayaaba igu yidhi inankayga raa ii mari hooyo. Masaan ku idhi u marin kari waayey, akhrii kari waayey. Kasaan wallahi anigoo umula isidhi waa inaad meel dee raadisaa.
Dhowr iyo 50 jir baana, dhowr iyo 50 weliba baana. Markaa dabadeedna waxaa weeyaan hingaada dee waan dhameeyey, iminkana qur-aankii baan jiskii labaad ku jira.
Kolka hore waxaan kala garanayaanay jirin oonan alifka iyo baada kala saaraynin. Alxamdulilah, maanta qur-aanka halkaan akhri kala saarab kitaabka waan akhriyayaa.
Wallaahi bilaahi, dadka waaweyn qof kasta oo isku daya, qof yar iyo qof weyn wuxuu baran karayaa.
Ugu horreyn hooyo, soo dhawow. Waxaad maanta ka mid ahayd ardaydii ka qalin jebinaysay ee markiska Taqwa. Bal ugu horreyn dareenkaaga farxadeed ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Marka wallaahi dee waxbarashadana waa runtaayo, dadku dee markay waawen yihiin wax la barta ma moodaan oo hawshan dee reerkay wadaan ma raacin karaan ta kale khayrka. Marka maasha Allah, anigu 2 sannadood baan ku jiray waxbarashada, anigoo dee intaa leeg iminka. Marka Dhowr iyo 50 jir baana, dhowr iyo 50 weliba baana.
Da'daada inteed oo ku qiyaas?
Markaa dabadeedna waxaa weeyaan hingaada dee waan dhameeyey, iminkana qur-aankii baan jiskii labaad ku jira. Marka waan wadaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee macalimiinteedana waan u mahadnaqayaa. Dee waxaan ku yidhi ilaahayna waan u mahadnaqay. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh, macalimiinta laakiin waanada iyo wacyigelinta dee magaranaysa na siisayna, alxamdulilah, de waan u mahadnaqayaa. Waxaan odhanayaa waalidiinta dee reerka iska fadhida, baylahda reerkee dee shaydaanku inoo diray ku jirta, dee waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa, waxbarta. Barashadu waa qaali, diinta Ilaahay la dhex wado. Dee ta kale shaydaanka inoo diray taa khayrkan aan dhex wadnaan leeyahay.
Dareenkayga farxad aad buu hooyo u fiican yahay, maasha Allah weeyaan. Maadaama aanan kolka hore waxaan kala garanayaanay jirin oonan alifka iyo baada kala saaraynin. Alxamdulilah, maanta qur-aanka halkaan akhri kala saarab kitaabka waan akhriyayaa. Aad bay u fiican tahay madarasadu wax la barto, jaahilka la iska saaro. Macalimiinteedana waan u mahad celinayaa, siiba macalin Nicmaan oo macalinkeyga ah. Allaha kaajisahaysiiyaan leenahay. Farxadayduna aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi alxamdulilah, in wax la barto, jaahilka la iska saaro, aad baanu jecelahay. Inta kale ayaa jaahilkana waan ku dardaarayaa inay ka baxaan iyaguna jaahilnimada, oy wax bartaan, oy lafooga wax baraan. Maasha Allah, qur-aankii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay baan baranaa. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Dee maanta maasha Allah weyna halka qur-aankan iskala saara waan akhri karayaa. Waxbarashada lagama weynaado, way fiican tahay inaan wax baranno, jaahilka iska saarnaa fiican. Ku soo biiraan leeyahay, waxbarta. Maxaan ku idhahdaaye, ha ka baqanina, waxbarashadu aad bay u fududahay.
Farxad weyn bay tahay. Anoo kolka hore waxba garan, maantana jahligii ka baxay. Macallimiinteedana waqtiga kulaylkana inoo hureen, maasha Allah, Allaha barakeelana.
Macallimiintayada Taqwa iyo maamulahayaga aad baan u salaamayaa, aadna way u mahadsan yihiin. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay. Anna aad baan u faraxsanay, maasha Allah, maadaama aan ka qalin jabinayo markiska Taqwa. Gaadinaan dhammaystay, waayo maalintaan tegey dee alifka maan garanaynin. Maantana dee alxamdulilah meel fiican baan maraya. Wallaahi bilaahi, dadka waaweyn qof kasta oo isku daya, qof yar iyo qof weyn wuxuu baran karayaa. Qof kastoo isku daya wuu baran karaya, qof yar iyo qof weyn, dadaalkaagunbay ku xidhan tahay.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi aniga madrasadani aad bay aan ugu faraxsanahay. Maalintaan bilaabayey uba markaan ciyaal yaryar dhalay, anu laba ciyaalo oo ronron madrasadii ii galeen, ayaabaan maxay hayday loo bilaabay ingaadii oo kale. Ayaaba igu yidhi inankayga raa ii mari hooyo. Masaan ku idhi u marin kari waayey, akhrii kari waayey. Kasaan wallahi anigoo umula isidhi waa inaad meel dee raadisaa. Deetana madrasadaan galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda imiga hingaada qaadanaysaan ku jiraa. Qur-aanka waan dhigtaa, meel fiican baan marayaa. Qur-aanka meel kastoon akhriyaa, kitaab baan dhiganaa maxada. Aad baan ugu fiicana wallahi, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Markii hore dadka shaqaynaysay barbaarintoodii, imika waxbarashadoodii inaad qaabisay?
Imiga alxamdulilah, wallahi waan wada diyaarnaa aniyo ubadkayga qur-aanka. Iyagoo imiga qur-aanka dhigtaan waan wada diyaarinaa, waan wada subcinaa, waan wada diyaarinaa. Hingaadiyo kale waan ka caawin jiray, dee waan ka weynaa, waan ka hordhameeyay anuu. Hingaadiyo kale waan ka caawin jiray, qur-aanka waan ka caawin jiray, wax kasta. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Qur-aanka imiga waan wada subcinaa, waan wada diyaarinaa habeenkii. Aad wallaahi maasha Allah. Marka hore maanta mooyaane maan ku firfircoonayn waxbarashada diiniga.
Hooyooyinka kula mida waalidiinta iyaguna fariinta halkan uga diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waalidiin badan oo waxaa jira aan ubadkoogiyo xataa meel ay dhiganayaan aan garanayn. Markaan waxaan leeyahay hooyooyinka kusoo dhiirada waxbarashada weliba diiniga ah.
Maxay ahayd maadigu wax macno ah dee ma jirto oo dee inay ubadka u yarmariyaan mooyaane. Laakiin hooyooyinka waxaan leeyahay kusoo dhiirada, maxay ahayd, diinta Qur-aanka, ubadkiinana si aad heer u gaadhsiisaan ay wax u bartaan. Imika labadeeda ciyaal, midna waa 8 jir, midna waxa weeyaan 7 jir, labadaba roonrooni. Qur-aanka aad bay ugu fiican yihiin, way bilaabaan, way akhriyaan, waan wada soconaa, waan wada diyaarinaa. Anigu waan imika waan dhigtaa kitaabo macadaan dhigtaa, kitaabadii meel walba waan akhriya, kitaabkii Qur-aankii meel walba waan akhriyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan ayaan u faraxsanahay. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqayaa muddo intaa aan soo waday, maxaan dhahday, Qur-aanka kariimka ah muddo 3 sano ah inaan maanta qalin jabiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala oo wax walba noo suurtageliyey. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii oo ay ugu horreeyaan labadayda waalid, hooyadii iyo aabbahay. Mar saddexaadka waxaan u celinayaa walaalahay oo ay ugu horreyso walaashay Hoodo Faarax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qur-aanku aakhiriya adduunkaba isagaa anfacaya, adduun iyo aakhiraba waxaa keliya tee lagu liibaanaya waa Qur-aanka kariimka. Maanta qofka Qur-aanka bartaa dadka kale uu ka duwan yahay akhlaaq ahaan, maxaa dhaqan ahaan. Markaa waxaan leeyahay qur-aan qof barta afbaxa, qur-aan qof barta aflaxa, qiyaamaha maalinta dadkoo mugdiyada qotoma qayrkii uu ka horumaraa.
Maanta fariintan halkan uga dirayo da'yarta ama dhalinyarta aan u dirayo waxay tahay: dhalinyaro, maanta sidaad arkayseen ama waalidiintu waxay xoogga saaraan ardayda iskuulka dhigata. Markaa waxaan leeyahay qur-aankani hala barto, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Iskuulku waa maalmo kooban, waana wax yar adduunkun wax lagu cunay. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin madrasadaha lagu daro qur-aanka, hala barto, yaan qur-aanka la joojin, waayo waa hadalkii Ilaahay, shay ka weynna ma jiro, adduun iyo aakhiraba shay ka weyn ma jiro.
Farxaddayda horta aad iyo aad looma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Ilaah baan u mahad celinaya madashan quruxda badan la iskugu keenay. Waxaan leeyahay hooyadii labaad, Caashe Xuseen Barre, hooyo macaan, farxaddaadu waxaan kuriye guushaadu waa wax aad loo maamuuso. Waxaan aad iyo aad u maxay ugu dhiirigelinayaa amba aan tusaale uga dhigayaa dumarka magaalada Tog Wajaale jooga. Hooyaday 6da subaxnimay kacdaa, way shaqo tagtaa, habeenkii xilli dambey soo hoyataa, suuqay ka shaqaysaa, haddana marnaba kamay hor istaagin inay wax barato oy waxbarashadii dhan ka wado, iyadoo shaqayso 24-ka saac shaqaysaa, haddana mar allaali marnaba kamay hor istaagin inay waxbarashadeedii sii wadato. Marka waxaan leeyahay dumarka jooga guryaha ee guryaha fadhiya ha ku dadaalaan waxbarashada oo diinta ha ku dadaalaan oo naftooda iyo ubadkooga iyo magaaladoodaba waxa u bartaan baan leeyahay. Mid kalena waan sheegayaa, horta magaalada Wajaale caan waxay ku ahayd, maxay ahaydeen, magaalada Wajaale caan waxay ku ahayd, maxay ahaydey, ganacsiga, oo mar walba waa magaalo ganacsiyad baa la odhan jiray. Laakiin maanta inay magaalo diimeed tahay Xamsu tanaa kuu cadaynaysaa. Madashan quruxda shalay tola meel baad nagu wareysanaysay, maantana anoo hooyadii garab taagan aad iyo aad baan u faraxsanay. Hooyadiina waxaan leeyahay hambaliyo, hooyo macaan, hore u soco. Waxbarashadu intanoo keliya maaha, si dheer bayna wada sugaya. Waxbarashadu albaab laga galuun bay leedahay, albaab laga baxa ma laha. Marka hooyo macaan, hambalyaan ku leeyahay. Wax yar haye hooyo macaan.
Aad iyo aad bay farxaddayda u fiican tahay, anigoo shaqaynaya, maxay ubadkaygana hore uga baxeen jaamacadaha, anna inaan imiga qur-aanka bilaabo aad baan ugu faraxsanahay dumarada.